25-kii Juun warbaahinta Mustaqbal Media waxa ay bilowday baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd oo ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ugu jira diyaargarowga sida ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa aragtiyaha ay bulshada uga warcelisay su-aashan ayna nagula soo wadaageen qaybta commentiga. Waxaanu soo qaadanaynaa Xildhibaan Cabdixakiim Maalin oo hadda ku fadhiya kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 139, deegaan doorashadiisuna ay tahay maamulka Galmudug.
Haddii aynu soo qaadano aragtida koowaad, Cabdiwaaxid Maxamed Cali waxa uu yidhi: "Maya, maya, 4 sano ayuu igu matalayay kursiga baarlamaanka ee federaalka. Uma malaynayo inuu wax muuqda kusoo kordhiyay deegaanka ay doorashadiisu tahay iyo dadka uu matalo dhinac kastaba. Sidaas darteed waxaan dhihi lahaa maya, maya," ayuu yidhi.
Aragtida Maxamed Yare: xildhibaan mar la doortay in mar labaad la doorto ma qabo. Waxa uu qabtay ma aan arkin, keliya inuu qayb ka ahaa xalintii colaad ee u dhexaysay reerkiisa iyo reer Xaaji ma ahane, wax kale ma uusan qaban. Midda kale, Soomaali badan oo damac kursi ku jira ayaa joogtaa. In mar walba qof keliya soo noqda waa waxa aan Farmaajo inuu soo laabto ugu soo horjeednay.
Farxaan Cawaale ayaa yidhi: "Xildhibaankayga wakhtigiisa waa uu dhammaaday, nabadgelyo, dib dambe in loo doorto ma qabo. Waxaan markaan kursiga u rajeynayaa," ayuu yidhi Ambasador Maxamed Cabdisalaan. Waa sida uu fikirkiisa nagula wadaagay.
Aragtida Abshir Ciise: xildhibaan Cabdixakiim waa uu u qalmaa in dib loo doorto, waxa uuna muujiyey matalaad dhab ah iyo ka shaqaynta arrimaha qaranka.
Haddii aanu soo qaadano aragtida Aweys Cabdi, waxa uu yidhi: "Waan hubaa shaqsiga keliya ee mudan kursigan inuu yahay, waana nin kasoo muuqday matalaadii loo igmaday. Waxaan rajeynayaa inuu sanado kale oo badan igu matalo kursigan."
Aragtida Axmed Naaji Cabdalla: xildhibaan Cabdixakiim Maalin waa uu mudan yahay inta uu Galmudug ka qabtay, gaar ahaan dhismihii Galmudugta cusub. Dhuusamareeb ma jiro xildhibaan cayr ah oo ku dhiiraday.
Aragtida Maxamed Cabduqaadir Garka waxa uu yidhi: "Maya, maya, sababta ah uma qalmo. 4 sano ayuu igu matalayay kursiga, haba yaraatee waxqabad muuqda ma aana ka arkin. Kursiga dadka uu ku matalayay xataa wax horumar ah kama uusan samaynin, mana u malaynayo inuu nagu soo laaban doono."
Cabdi Dhagane Cabdi oo aragtidiisa dhiibtay ayaa yiri: uma malaynayo inuu mar kale soo noqon doono, sababtuna waa inuu wax soo siyaadiyey iska badaayay ummaddii uu kursiga ku matalayay buu dib u dhac nooc kasta leh u sababay.
Haddii aanu soo qaadano aragtida ugu dambeysa, Kuwiinta reer Qaajo gabar ay ugu qoran tahay waxay tiri: "Haa, sababta waa xildhibaanka keliya ee gutay waajibkiisa, wuxuuna u qalmaa in mar kale uu soo noqdo."
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka aragtiyadooda ka bixiyey su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Cabdixakiim Maalin oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 139.